Magacaygu waa Amaan Cabdilaahi Maxamed. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba saddex su'aalood baarlamaanka. Saddexdaas su'aalood waxaan u kala qaadayaa: laba su'aalood waxay khusaysaa shaqadooda, hal su'aalna waxay khusaysaa matalaadda bulshada iyo hal comment ah. Marka waxay isku noqonayaan afar xabo. Haddaan ku horeeyo tan koowaad, baarlamaanka waxaan weydiinayaa: dhaarta aad dhaarataan boqolkiiba intee in leeg ayaad ka fulisaan, maadaama aayadihii hadda halka laga akhriyay ay ka hadlayeen ammaanada uu akhriyayay Sheekh Maxamuud oo aad ammaano wadaan? Boqolkiiba intee in leeg ayaad ka fulisaan dhaarta aad dhaarataan? Laba, madaxda aad doorataan oo idinku meesha keentaan, sax iyo khalad waxay keenaan ma ku horboodaan oo waa sax baa dhahdaan oo wax kama hor imanaysaan? Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: lacagtii 1000-ka shilin Soomaali ahayd ee bulshadu badankeed ku noolayd, maxaa idinka qorshaysan ee ay joojisay xukuumadda aad idinku hadda u shaqaynaysaan ee Madaxweyne Deni? Maadaama tusaale haddaan ka bixiyo oo aan sii faahfaahiyo, point one-ka hadda wuxuu u taagan yahay 5000 oo shilin. Marka la eego koobka shaaha waxaa lagu cabayaa 12,000. Marka maadaama qofkii $50 qaadanayay aanay waxba u goynayn, kiish dhuxula u goynayn, oo kaashkii dad badan ay u baaba'een, maxaa idinka qorshaysan maadaama aad bulshada matashaan, xukuumaddiinuna ay hore u joojisay?
Magacaygu waa Axmed Saalax Calshire. Marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoogaa wax nala yaro taraaraxday, wax nu xoqayey. Waxaanu leenahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad soo dhowaada. Waa deegaankaa xilka u hayseen, waa deegaankiinnii, annaguna kuwii sii joogay baanu nahay. Inta haddaanu ka gudubno, su-aasha aan weydiinayaa waxa weeye: war ciidanka Puntland waxaa la aasaasay 1998-dii, waa dhowr iyo 20 sano. Ciidanka Puntland dadka deegaanka Puntland ma wadaagaa mise ma wadaago? Waayo waa ognahay haddii ay maqan tahay meesha la yidhaha Gaalkacyo ama haddii ay maqan tahay deegaanada kale inaan ciidamadu ka maqnaadeen ama difaaca Puntland ka maqnaadeen. Ilaa 1998-dii waxaa la leeyahay gobol Sanaag magaalo madax wuxuu ahaa degmada Badhan, xaqna uma laha Badhani. Puntland sababtay u gaari weyday Ceergaabo, ilaa Ceergaaba magaalo madaxdii ah oo dadka loo soo goobayaa maxay tahay? Marka waxaanu idinka codsanaynaa. Qodobka kaloo aan raacinaya waxa weeye, cal meesha la yidhaahdo Calmadow iyo Ceergaabo ma isku beddelan karaa haddaanu degaanka nahay? Ilaa annagaa le dadkii degaanka, waanayna ka dhexaysaa. Waxaanu leenahay haddii talena laka weydiinayo labada waxa qawaacid badan oo xanuun badan oo daqmasho badan oo qaxeedii iyo daadkeedii iyo mawjadaheedii iyo magaxxumadeedii iyo saxaafadeedii intuba nugu dheeraad tahay meesha la yidhahdo Ceergaabo. Haddii aad Puntland wax qabanayso, waxaanu leenahay ka degaan ahaan Ceergaabaha horraysiiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Magacaygu waxaa weeye Afhayeen Maxamuud Cabdulaahi Bidixo, naanistayda waa la wada yaqaan. Waxa aan su'aalayaa baarlamaanka dowladda Puntland, beelaha la yidhaahdo waa laga tiro badan yahay, laakiin gobollada Puntland oo dhan ku dhammaystiran. In badan waxaanu aragnaa baarlamaanow idinkoo aan soo hadal qaadayn, wax badanna ayaan ka odhan karin. Taasi waa iga su'aal. Tan labaad, gobol ahaan gobolka Sanaag, horta odayaashii ka hadlay baan kala mid ahay. Gaar ahaan waxay ah gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo laga soo qaxay tuulo ku dhow oo beeshayadu lahayd oo la yidhaahdo Ceeldhudhuc, oo laga daawaday dhammaan telefishinada, golahana aan la wadaagi doonno insha Allahu iyagoo waraaqaysan, dadkii ka soo qaxay oo tiradoodu ahayd dad 70 qoys kor u dhaafay, waxay inta badani maanta ku sugan yihiin degmada Badhameed. Puntland baana ka talisa. Waxaan leenahay waa in hoos loo eegaa maamulka gobolka ka degmada, idinkoo baarlamaanan xil ba idinka saaran. Aayaddii Qur-aanka ahayd ee lagu furfuray waxay ahayd: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi." Cirkiiyo samadaa diiday baa la yidhi ammaanada. Ammaanaa u qaadeen bini aadanka, Waa u dhaarateen dowladda deegaanka, waa u dhaarateen, waa ogtihiin deegaanka waa la gubay, riigoodii waa la gubay, beelahoodii waa la gubay, waxa gubay SNM. Iyadoo qoraal ah baan u soo gudbin doonaa maamulka gobolka, ka degmada iyo baarlamaanka haddeerba. Taasina waa iga xusuusin, Ilaahay hortii baad u qaadeen, ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo saddex su'aalood ayna weydiisay Amaal Cabdullaahi. Amaal, saddexdii su'aalood, su'aasha koowaad waxay ahayd: ma ka dhabaysaan, intee in le ka dhabaysaan dhaarta aa martaan ee dastuuriga ah? Annaga ka baarlamaan ahaan shaqada iyadu waa matalaadda bulshada, in hay'adaha fulinta kormeer iyo dabagal lagu sameeyo ama oversight la sameeyo, iyo legislation oo ah in xeerar ama baarlamaanku abuuro ama xeerarka ay xukuumaddu soo gudbiso ay baarlamaanku marka amendment ku sameeyaan, kadibna ay ansixiyaan. Dhaartaan marnay dhaar waxaa tusaale kugu filan qayb ka mid ah halkanaan hadda u fadhinaa oo ah matalaaddii bulshada. Waxaadna weydiinaysaan su'aalo iyo matalaadiinnii, waxaanu annaguna uga jawaabaynaa sidii ay ahayd wixii aad noo doorateen. Su'aasha labaad waxay ahayd: baarlamaanku wuxuu ku milmaa hay'adda fulinta. Saa inii sheegay, Puntland waa saddex tiir weeye: tiirka xeerdejinta, tiirka fulinta iyo tiirka waxa weeye garsoorka. Ka baarlamaan ahaan oo tiirka xeerdejinta ah, saddexda hay'adoodba waxay wadaagaan shaqo. Waxa weeye in hadday wada shaqeeyaan oo haddana way kala madax bannaan yihiin, qolo walbaa shaqo gaara bay qabataa. Marka haddana waa dhinacna waxa weeye waa inay wada shaqeeyaan. Marka haddii la wada shaqeeyo, macnaheedu ma aha in hay'addii hay'ad ay ku milantay, laakiin hay'ad walba xeer iyo awaamiir iyo shaqo u gooniyay leedahay. Marka haddii la wada shaqeeyana, hadde macnaheedu noqon mayso waa la isku milmay. Su'aasha saddexaad, lacagtii shilinka Soomaaliga. Waa ognahay xukuumaddii hore ayaa lacagtii u istaagtay shilinka Soomaaliga. Haddii dowladnimadii Soomaaliya ama qarannimadii ay jabtay, waxyaalihii runtii aadka dhaawac u soo gaaray lacagta shilinka Soomaaliga ka mid ah. Lacag aada u burbursan, aada u baaba'san ayaa koonfurta iyo meel walba laga isticmaalaa, ama lacagteennii oo dhan lacag waxay noqotay runtii aan dib u casriyeyn helin. Sidaa darteed lacago badan oo faalis ah oo aan maaragtay bulshada ama ummadda ganacsatada aan ku habboonayn ayaa suuqyada soo gashay. Sidaa darteed Puntland waxay gebi ahaanba joojisay in lacagta shilinka Soomaaliga, duruufo badan oo yimi. Waxaa hadda si fiican loo tayey hay'adaha dhaqaalaha ee Puntland. Waxaa la socotaan bangigii dowladda oo maalgelin bulshadii siinaya, oo weliba waxa weeye aan dulsaar badan ama gebi ahaanba dulsaar lahayn. Marka insha Allah waa isku tashanaynaa. Haddaynu u baahanayna lacag cusub bayn daabacanaynaa. Haddii Soomaali weyn ay kolley hadda nimanka dee Xamar jooga ee dastuurkii ummadda heshiiska ku ahayd iyagu ku takrifalay, hadday miiska wadahadalka soo fadhiistaan, wax ummad lacag ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay ku filan baynu wada daabacan doonaa haddii Alla idmo. Marka intaasaan dhihi lahaa, waa mahadsantihiin.
Waxaanu rabaa inaan u mahad celiya Amaal. Su'aalaha ayna weydiisay waa su'aalihii annagana khuseeyey. Baarlamaan baanu nahay, halkaasaanu shaqo ku soo dejinay doorarka aanu leenahay maadaama aanu xeer dejintii nahay. Gabadhaas waxayna weydiisay su'aalaha annagana khuseeyey, laakiin dadka intiisa kale waxayna weydiinayeen su'aalihii fulinta. Iyaga laftigooda waxaan u qaadaynaa cabasho ahaan inay tahay oo waxaan rabnaa inaanu geyno. Hal qodob baan rabaa marka inaan naxnaxiyo. Qodobkaas wuxuu yahay arrintii lacagta. Arrinta lacagtu waa arrin xasaasi ah. Waa ogtiina Soomaaliya hadday burbudhay, lacagtii la isticmaali jiray ninba meel buu la aaday. Waxay noqotay warqado qof kastaa intuu soo daabacdo dadka hantidiisa lagu boobo. Lacag in la keeno waddankana waxa mas'uulka ah dowladda federaalka ah, waa mas'uuliyadda dowladda federaalka ah. Hadday laakiin dowladda federaalka ay ka gaabiso oo gudan weydo, dowladda Puntland waxay ka leedahay siyaasad. Siyaasaddaasna waad ogtihiin oo waxay ku dhawaaqday dowladda Puntland in ay samaysan doonto lacag ku meel gaar ah Oo ilaa la helayo shilin Soomaaligii saxda ahaa oo dowladda federaalka ahi ay keeni doonto lacag loo kala oo iyada gudaheeda ka shaqaysa, waana arrin sharci ah oo u bannaan dowladda Puntland. Intaasaan ku daraya. Wasalamu calaykum.
Waxaan ka jawaabayaa su-aashii Axmed Saalax ahayd ee ciidanka Puntland la asaasay 1998 ma loo sameyn yahay? Su-aashaas haa, waa loo sameeyay ciidanka dowladda Puntland. Sidaan ognahay, ciidanka dowladda Puntland waa ciidan dastuuri ah, dastuurka Puntland ku dhisan. Marka ciidankaasuna waa ciidan xuduudaha Puntland meel walba oo wax ka jiraan xaq u ah inay ka jawaabaan. Marka sida hadda aad ogtihiinba, dowladda Puntland dagaal waxay ku jirtaa caalami ah oo iyada ku gooni ah oyna ka war hayno, oo idinku aad qayb ka aheedeen sidii ciidanka loo garab istaagi lahaa oo gobolka Sanaag, weliba degmada Badhan, qaybta weli lixaadda leh ay ka qaadatay. Marka haddana kolley qorshaha dowladda markaan wareysanay golaha fulinta iyo saraakiisha ciidanka, waxay noo sheegeen operationka hadda ay ku jiraan markuu dhammaado waqtigiisa hadda gebagaba ah inay phaseka labaad ay noqonayso gobolka Sanaag. Marka su-aashii labaad oo ku daray waxay ahayd na weydiiyey, ma kala dooran karnaa? Horta kala doorashadu waxaan waa arrin ciidan weeyaan. Ciidankuna mas-uuliyiintu marba sida ay isleeyihiin way ugu fudanaanaysaa operationka Ceerigaabo iyo xuduudaha Puntland o dhan, sidii marka iyagu isleeyihiin bay noqonaysaa. Laakiinse annaga ka baar ahmaan ahaan cabashadiina iyo wixii aad tabanaysaan diyaar baa idin nahay inaan garab istaagno. Cid walbana oo dowladda Puntland kusoo xadgudubtay ciidanka wuxuu farayaa inay ka jawaabaan. Haddeerna waxa lala dagaalamaya waa argagixiso caalami ah. Kuwan ku jira Cal Madowna waa argagixiso, inkastoo is iyagu caalami aysan ahayn, lakinse waa argagixiso. Marka in iyagana laftirkooda ay maraan oo kadibna ay usii gudbaan Sanaag waa wax u qorshaysan. Dowladduna insha Allah waa idin imaan doontaa insha Allah haddii ala yihahdo. Wixii tabashaa oo aad qabtaanna insha Allah dowladda u gudbin doona haddii ala yihahdo ku saabsan amniga.
Tan aa madaxweynaha aad doorateen, sax iyo khalaad labadaba ma ku raacdaan? Taa waxaan leeyahay Amaal, waa su-aal muhiim ah. Ilaa iyo hadda sanad iyo bar baanu joognaa, aanu xildhibaano nahay, ma hayno wax madaxweynaha khalad ah oo uu galay oo aanu ku qabsanno. Marka dee haddaanu madaxweynuhu khaldin, wuxuu madaxweyne dalku hogaamayana waa dastuurka miiskaa noo yaalla. Dastuurkaas de haddii uu ka leexdo waa lagu qabsanaya, haddii aanu ku leexan de waxa wanaagsan qabtana waa lagu hambaliyana, waa lagu garab istaagaya. Su-aal kale ayaa jirtay, su-aashii ahayd Xaaji Amaal oo ahayd madaxweynaha aad doorateen si kastaba ku doorto, oo madaxweyne waxaanu ku dooranay sifa sharci ah, 66 xildhibaan beelahooda ay soo doorteen, isimadooda saxiix ay ka soo qaateen baa si daah furan u doortay. Doorashada madaxweyne intaasaan kaa leeyahay. Waxaa soo noqnoqotay arrintii Ceerigaabo. Waxaana laga yaabaa dad badan oo hadda su-aalaha u holanaya inay soo celiyaan Ceerigaabo arrinkeeda. Horta waxaa nagaga filan intay xildhibaanadu yidhaahdeen, laakiin waxaan ku darayaa Ceerigaabo waa meel la wada degan yahay, meel qabiil gooni u degan yahayna ma aha. Waad ogtihiin Gaalkacayo waa meel la wada degan yahay. Wakti badan baa qolaba isku dayeysay inay qolada kale ka saarto oo ay maamusho, way suuroobi weyda. Waxaa la qaatay lagu wada noolaado. Dastuurka Puntland bay ku jirtaa, waa magaalo Puntland, laakiin nabad baa lagu wada nool yahay. Marka maxaa diidaya Ceerigaabo dowladda dadka intay ku celiso si nabada loogu wada noolaado? Waa sax, dadku laba maamul bay kala raacsan yihiin. Qaybna waa reer Puntland, qaybna waa dad muxuu ahay ku absada Somaliland. Mana suuroobayso dadka Somaliland ku absada inaanu ka rarno oo aynu ka qaxino oo aynu keliyan ku noolaano. Saasoo kale suurtagal ma aha inay ina qaxiyaan oo aynu bannaanka in badan ku maqnaano. Waa run, hadda waynu ka maqannahay, laakiin in lagu noqdo oo dadka lagu celiyo si nabada waa waajib. Haddii la waayo waa la tashanaya. Dalku wuxuu leeyahay mas-uuliyiin, wuxuu leeyahay dhaqan, wuxuu leeyahay ciidan. Marka taladeeda waa lagu jiraa, lamana maqnaa.
Marka su-aashaas celcelinteeduna intaa nagaga filaato. Waa magaalo Soomaaliyeed, waan wada degannahay, nabad inay ku wada degaana ayaana muhim ah. Labadeena maamulna dee maxaa diidaya inay Somaliland dhinac noqoto, muxuu ahay, Puntland dhinac noqoto?
Su-aasha koowaad waxay ahayd, waxaa jirta magaalo aanu gaar u leenahay oo ay dad ka soo qaxeen oo dadkii ka soo qaxay aan loo qaybin. Arrintaas annaga nama soo gaarin haddaan nahay gobolka. Wax gaara oo beel khuseeya ama beesha khuseeya oo gaar loo soo gaaray oo wado loo waa qodob. Waxaa kaloo jirtay gobolka hoose iyo maxaan ku idhahdaaye kuugal ma qabo. Waxaan u malaynayaa degmada waxaa ka howlgala madaxa arrimaha bulshada oo ka mida beesha. Waxaa kaloo ka howlgala guddiyada xaafadaha. Waxaad ku leedihiin guddiyaad ku leedihiin, waa marka baran gudaheeda aan isla soo noqono, xubnaad ku leedihiin. Maamulkii hore golaha deegaanka ku lahayd xubin, waxaa reebay uu barnaamijkii qof iyo cod bay ku hadhay. Waxaan filayaa inaad dhaqaalaysantihiin maadaama aad xubno ku leedihiin gudaha. Wixii idinka dhiman waxaad weydiinaysaa xubnaha, wixii ay la fulan waayo. Waxaan jeclahay gobolka iyo degmada inaad keentaan. Markaad keentaan aan ka jawaab weyno, xujay nagu noqonaysaa in beeshaas wixii dulmiya iyo wixii dhibaataas soo gaaray inaan qayb ku noqono.